Abaar maanta ma joogno, laakiin waxay taraysaa in wakhtiga u dhaxeeya xooluhuna ayna dooganin, abaartiina laga yimiday oo la yidhaahdo doqoni waxay cawdaa roob iyo abaar laba dhexaadood weliba uu ku soo beegmay. Waa wakhti aad u wanaagsan. Intii Alla u qoray ayaa calfan doonta. Haddii farsamo ahaan meela wax ka xumaadeen, waxaan ummadda Awdal iyo Selel u soo jeedinayaa inay wax kale oo dambana waanu filaynaa. Sida matalan Boorama oo kale, waa hadda qorshaha laguma darin, magaalo weyn bay noqotay iyadiyo hareeraheeduba. Waxaanu qorshaha guddidu isku dhafka ah oo ama gobolka iyo guddida abaaraha iyo inta kale la caawimaysay farsamo ahaanba waxay qorsheeyeen in waxa dambe ee soo socda ee la filaya insha Allahu lagu ekaysiiyo oo aanan meelaha maanta la geynay iyaga la geyna magaalada maadaama ay weyn tahay ee iyada lagu ekaysiiyo, ayaan loo qaadanin muxuu ahaa layloobay. Laakiin waxaan iminka waxaanu ugu talagalnay meelaha cidhifyada, degmooyinka cidhifyada iyo meelaha kale, beelaha kale Boorama ka tirsana cidhifyada. Run ahaantii intii Alla u calfay baana hadda calfan doonta oo la siin doonaa. Haddii aanan qorshe khalkhal kale oo ayna ummadda wax loo geynayaay ayna iska khalkhalina, annaga guddi abaar ahaan iyo guddida gobolka iyo ciddii lagu daro ee arrintani faraha ku haysaay waxay ku dadaalaysaa dadka u baahan inta ugu baahi xun inay gaadhsiisa insha Allah haddii Alla idmo. Waananu ka guddoonnay shirkadda, waananu gaadhsiin doonaa meelaha loogu talagalay sidii loo qorsheeyey.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo aan joogno degmada Dila ka tirsan Baki, halkan waxaan ku guddoonnay oo maamulka gobolka iyo guddida magaranaysaa tabarucaadka abaaraha oo maanta magaranaysaa guddi barwaaqa isku beddeshay oo dhulka badankiisu barwaaqoobay. Waxaan ku guddoonnay deeqdii ha soo gudbiyey dowladda Turkiga soo gudbisay, taasoo qolada magaranaysa kontaraadka qaadatana si fiican hawsheedii uga soo baxday. Sida kale oonu mahadnaqayno, waxaa kalenu mahadnaqaynaa taliyayaasha gobollada Maroodijeex iyo Gebile oo iyaguna si fiican isku soo gudbiyey, oo hadda kii Gebile ku wareejiyey taliye, kii Gebile ku wareejiyey Dila, kii Boorba ku wareejiyey taliya qaybta ee Boorba ku wareejiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga waxaan mas-uul ka nahay inaan gaarsiino dadkii loogu talagalay, dadkaasoo ah dadkii abaaraha ka soo kabanin, dadka baahan ee caydha ah, dadka la nool sida magaranaysaa loogu talagalay magaranaysaa xanuunka xuna dilaaga aidiska, waxyaalaha naafada, dhagoolayaasha, dadkii loogu talagalay inaan gaarsiino oo inaan waxba garan marin baanu ballan qaadaynaa sidii hore baa nooga bartay. Dadkuna 14,000 oo kiish ama 14,000 oo qoys waxaa loogu talagalay oo dhibaataysan oo dacdaraysan loogu talagalay inay hanqarka u taagaan maalinta kale. Waa inay intaa u haneeyaan, waa inay isxakameeyaan, waa inay dacaayadda joojiyaan, waa in waxbaa iyo waxbaa la dadbeedaay ka daayaan iyo dacaayadda. Dadkii loogu talagalay inaan gaarsiinaan ballan qaadaynaa gobolka, maamulka gobolka iyo guddida isku dhafan iyo intii kale ma garanaysaa dee xildhibaano iyo ciddii kale dowladda ka tirsan iska kaashanayno. Waxaan gaarsiinaynaa dadkii loogu talagalay laga bilaabo Dila ilaa iyo Lowi Cad, dadkii loogu talagalay baan gaarsiinaynaa. Kuma jiro nin de hanti haysta, kii shaqaysanaya ee masaariifta helaya kuma jiraan. Dadkeennuna marka wax la sheego baranbugaar bay fidiyaan, wax badan oo markaasaa loo baahnayn bay ka hadlaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay ha laga waantoobo, ha laga waantoobo. Annaga waxaana saaran inaan gaarsiino dadkii loogu talagalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa kaloon raacinayaa ama aan uga faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga ah guddida abaaraha ka shaqeysa gobolka Awdal oo runtii ah salaadiin, musheekh, caaqilo oo dadkii gobolka ugu cimaamadda weynaaba ah. Iyagana waxaan ugu mahad celinaa inuu Ilaahay la garab galo oo raashinkaa gaadhsiiyeen meelihii loogu talagalay. Ilaahayna sidaa uu kula garab galo.
Waxaa kulley waxaa la soo gaadhay muxuu raashinkii mucaawinada ahaa oo la siinayo dadka jilicda san leh magaranaysa muxuu danyartaa. Si fiican baan magaranaysa muxuu ahaa kulley xaruntan Ilaa aan joogno ayaa lagu kala qaybinayaa degmooyinka iyo magarasa muxuu iyo meelihii kale loogu talagalay baa la geyn doonaa haddii la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan waa Ilaahay mahadii, waananu mahadnaqaynaa ciddii deeqdana siisay magarasa muxuu ugu deeqday ummaddan magarasa muxuu masaakiinta ugu deeqday. Waanu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa sidaa iyo
Deeqda waxaan ku wareejiyey xogeeyey gobolka kana wakiila guddoomiyaha gobolka, Mudane Cabdullahi Axmed Aayar, oo soo wakiishay oo deeqda in isaga lagu soo wareejiyo, maadaama bara saabkii uu wakiil ka yahayna isaga maanta kusimihiya xogeeye fulinta gobolkana, saasaan ugu wareejinaya.